Niman meel ka mid a maamul goboleedyada dalka jooga oo wasiirro sheegtay, aada nasiib darro u tahay waxaasoo kale inay dad Soomaaliyeed xil meel ka mid a Soomaali ay ka sheegtaan, oo maalin kasta subaxi waagu hadduu soo bariyo intay soo fadhiistaan cayl la soo fadhiista oo been sheegaya. Muqdisho Al-Shabaab soo galay, xaggaa go'day, intaa la yeelay, waa aragtaan, waa daawataan. Ilaa markii dambe ay gaareen in dadkii Soomaaliyeed ee xirfadlayaasha ahaa ee wariyaasha ahaa ee duubi jira ay go'aan ka gaaraan inaanay duubin, maadaama waxay ka hadlayaan aynan akhlaaqna ahayn, newsna ahayn. Qofkaasoo kaleetaa raba marka wuxuu usoo fadhiisanayaa inuu dad Soomaaliyeed saameeyo oo uu u warramo si loo dhegaysto. Marka kelimadaydu waxay tahay, waxa maanta laysku haysto oo lagu dagaalamayo waa maanka iyo dhagaha dadka Soomaaliyeed si loo saameeyo go'aanka ay gaarayaan. Waxaan marka dadka Soomaaliyeed leenahay, nabad inaad haysataan iyo nabadgelyo inaad haysataan haddii la tartansiiyo mushkilad waaye. Mustaqbalkiina inaad go'aan u gaartaan oo adinka aada codaysaan, yacni qof kale magaalada Muqdisho nabad ma aha, muxuu jeclaan lahaa inuu arko? Haddiiba ay tiisa tahay oy gacantiisa ku jirto, maxaa ugu wanaag badan? Soo warkiisu inuu rumoobo, la yidhaha wuxuu sheegayo waa run oo nabadgelyo darra dhacdo waayo, soo ma? Marka caqliyadda noocaas ah ayaan horta la noolnahay oo aan dhegaysanaynaa. Qofka jeclaan lahaa saaki in la yidhaahdo magaalada Muqdisho 1 milyan oo qofaa kaararka qaadatay si ay u codayso oo golayaasha deegaanka oo iyaga mateli lahaa ay doortaan. Qofka cagsigeeda jooga oo jeclaan lahaa inuu maqlo magaalada Muqdisho dadkii kaararkii waa qaadan diideenoo 7,000aa qaadatay, muxuu jeclaan lahaa? Yacni ma la tartansii karaa yaa wanaagsan, yaa annaga noo wanaagsan, inay 1 milyan oo qof kaar qaadato oo ay codayso iyo inay dadku kaarka didaan oo 7,000 ay kaar qaadato? Mustaqbalkeenna xagguu jiraa? Waa su'aal, soo maa? Marka qof kale 7,000aa kaar qaadatay, wuxuu jeclaan lahaa inuu arko iyadoo 7,000 kaar qaadatay. Mustaqbalka aan ka sugayno qofkaas oo aan ka dhegaysanaynaa muxuu yahay oo uu noo hayo? Qof kale magaalada Muqdisho waa la isdili doonaa, dadka waa la layn doonaa, waa la qarxin doonaa, Shabaabaa guryaha jiifa, warka muxuu jeclaan lahaa inuu arko qofkaas? Marka caqliyaddu markay halkaa soo gaarto dadka Soomaaliyeed ee dhalinyaradu ay ugu badan yihiin, waxaa loo baahan yahay go'aankeenna inaan ficil ku muujinno. Go'aankeenna qofka raba inuu doorashada naga hor istaago, golaha deegaanka xaafadda aad degan tahay kumanaan qof ayaa u sharaxan oo dhalinyarada Soomaaliyeeda inay fursad helaan oo ay tartamaan oo la doorto. Qofka saaka usoo istaagaya dhalinyaradaas inaan la dooran, waxa uu ugu bedelayo u hayaa maxay tahay? Mustaqbal uma hayo. Marka qofkaas mustaqbal uma hayo. Qofka raba in magaaladan Muqdisho ee ifaysa ee 40 sannadood ka badan Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkii iyo qodaxdii xalka loo waayo uu ka siibay ee dadkeeda ay nabadgelyo ku seexdeen, jeclaan lahaa inuu maqloo yidhaahdo waa kaa shala ma sheega, maalintii dhawada hadla ma arkayseen, waxaan idhi magaalada Muqdisho nabad ma aha, soo uma jeedin wixii aan sheegay inay run noqdeen. Waxa uu qofkaas dadka Soomaaliyeed u hayaa maxay tahay? Waxaan marka kusoo gabagabeynayaa hadalka horaa loo yidhi, dhallinyaroy, meeshaan waxaa isdhinac yaalla inaan hore u soconno, nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda halkaasoo kuma qorno, labadoodaas waay waxaan ka hadlayno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay nabad haystaan oo nabadgelyo ku seexdaan oo nabadgelyo ku soo kacaan oo cabsida ka baxaan. Intaasaan ka shaqaynaynaa.